Gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna waxaan ku gelaynaa doorashada haddii Alla idmo. Khayr bayna noo noqonaysaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa doorashada ka socota dowladda Puntland muddo 22 sana iyo ka badanba, oo markii u horreysay ee doorasho dimuqraadiya oo dadku codkooda ay ku dhiibanayaan looga dareero deegaanada Puntland. Runtii waa arrin ku dayasho mudan oo Soomaaliya oo dhan role model noqon karta, lana doonaya inay ku daydaan dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo hadda arrimaha doorashooyinka rabta inay waxa weye ka shaqayso. Waxaana arrintaas ku ammaanan oo ka soo hawshaas ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii shacabka Puntland waxay muujiyeen geesinimo, waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen hal adayg, waxay dhagaha ka faraysteen arrimihii waxa weeye ka soo yeedhayay mucaaradka ee ahaa inaan doorasho hal cod iyo hal qof aan lagu qaban karin deegaanada Puntland. Arrintaasoo ay ka soo qaadeen wax kama jiraan. Aad iyo aad baan u bogaadinaa shacabka Puntland. Waxaan leenahay horumar wanaagsan, barwaaqo iyo badhaadho iyo
Waan soo dhoweynaynaa dimuqraadiyadda ka hirgashay Puntland. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadku inay codkooda wax ku doortaan oo aan lacag iyo laaluush iyo waxaas kursiga lagu iman. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waa soo dhoweynaynaa 100%. Inay dadka shacabka codeeyaan oo qof waliba codkiisa uu qofku rabo doorto, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan soo joogaa gobolka Sool, waxaana halgamayaasha difaaca Sool. Waxaan doorashada waa soo dhoweynayaa golaha deegaanka Puntland, aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa tii cod golaha Puntland waa soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waa soo dhoweynaynaa doorashada qof iyo codka ah ee deegaanka deegaan dowladda Puntland. Waxaa weeye Deni waa taageersanahay doorashada uu qabanayo ee qof iyo codka ah. Waxaa weeye wax badan buu Deni dalka ka bedelay oo madaxweynayaashii ka horreeyey aysan ka qabanin. Waana taageersanahay, waana soo dhoweynaynaa. Codkayaga iyo juhdigayaga iyo maalkayagabana waxaa weeye waa siinaynaa, waana garab taagannahay. Macnaha waxaa weeye haddaanu nahay halgamayaasha gobolka Sool jooga.
Iyo diilo cusub Soomaali dhammaanteed. Waxaa lagu guulaystay wax 25 sano la sugayey. Puntland waa hooyada federaalka, waa horumarka Soomaaliyeed, meel fiican bay maraysaa, waanu taageersannahay. Inta yaree Garowe ka dhacay shaqaaqadana waa la dhammayn doonaa. Horumar fiican bay gaadhay. Waxyaabaha arkaya waxaa ka mid ahaa nin oday 75 jira oo leh weligii ma arag fight meel yaallo. Marka maamulada kale ee Galmudug ha ahaato, Jubbaland ha ahaato, South West ha ahaato, Banaadir ha ahaato, oo wax iyaguna wada sugaya. Waxaan rajaynayaa Puntland wax walba oo lagaga dayan jiray in iyaguna ay ku dayan doonaan. Waana xujo iyaga haysata steedyada kale.
Doorashada ka socota Puntland aad baan usoo dhaweynana, waa taageersannahay. Sanadka 2023-ka waa sanad usooro fiican u ah SSC iyo maxaan dhahay reer Puntlandba, labada maamul ee walaalaha Khaatumo iyo Puntlandba aad baan usoo dhaweynaynaa, waa taageersannahay. Weliba waxaan leenahay Siciidani ha loo codeeyo, ha loogu shubo codka. Waan soo dhaweynayna, aad baan usoo dhaweynayna.
Shacabka reer Laascaanood ama dhalinyarada reer Laascaanood, doorashada Puntland saaka loo dareeray codbixinteeda aad baan u soo dhoweynaa. Annagu gacanna waanu ku dagaalamaynaa, gacanna doorashada insha Allah baanu ka geysanaa Puntland. Shacabkana waxaan leeyahay Siciid Deni u codeeya Puntland insha Allah.
Waxaan u hambalyaynaynaa walaalahay Puntland oo doorasho qurux badan oo codkooda ay saaka ugu dareereen inay ugu hiiliyaan dadkooda iyo deegaankoodaba. Marka aad baan u taageersanay, waan soo dhaweynaynaa. Hore loo qaaday oo ay hore u gaadheen. Marka waxaan odhan karaa waxay ku mudan tahay ku dayasho. Waxaan rajaynayaa Garowna sidoo kale iyo deegaanada ka hadhayna in insha Allah iyaguna ay ku dayan doonaan inay codbixinta ay u dareeri doonaan.
Halkan hambalyo uga diranaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel kasta uu joogo, oo saaka ay u tahay subax taariikhi ah, 25-kii May 2023. Waan ugu hambalyeynaynaa tallaabada horumar kale ay gaadheen. Shacabkana waxaan leenahay ciddii waxa weeye dantiina iyo matalaadiina aad ka aragtaan codkiina waxa weeye siiya. Xisbiyadu waxa weeye dhammaantood waa xisbiyo reer Puntland. Ciddii waxa weeye aad tirahdaan shacabka iyo dantiisa ku jirta iyo danta waxa weeye deegaanka.
Doorashada Puntland ka socota ee deegaanka ee qof iyo codka ah aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ka gobol ahaan, Sool ahaan iyo ka Sool iyo Sanaag ahaan iyo ka Soomaali ahaan, si walba waanu soo dhowaynaa doorashadaas. Waa doorasho loo baahan yahay.
Dadku inay codkooda dhiibtaan iyagoo xora, dadku inay doortaan qofka ay rabaan. Waxaa mas-uul ka ah oo qabtay madaxweynaha Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mas-uulah. Aad baanu ugu bogaadinaynaa isaga iyo gruubkiisa ama maxay hayto xusbigiisa, kolle xusbigu ka tirsan yahay soo maaha, iyo xusbigiisa ka aad baanu ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiih. Ilaahay nabadgelyaha ku codkaas ha ku dhammaado, nabadgelyo Ilaahay ha ku dhammeeyo, Ilaahay nabadgelyahayna siiyo dhammaanteen.
Doorashada Puntland waxaan u arkaa inay tahay inay qaaday dabihii horumarka iyo wanaagga, waana tallaabo fiican oo dadku inay shacabka ah ku soo doortaan rabitaankooda iyo doonistooda qofkay rabaan. Dhabahaasi wuxuu leeyahay challenge. Marka wax kasta la qaadayo waxay leeyihiin challenge ama caqabaday leeyihiin. Waxaan is leeyahay madaxweyne Deni waa caqabad, waa madaxweynaha keliya ee Puntland caqabadda dimuquraadiyadda ah ama codaynta ah ka saari karay ama ka saarayba. Waxay u baahan tahay keliya adayg, waxay u baahan tahay dhiiranaan, waxay u baahan tahay nafurnimo. Waxaan is leeyahay barnaamijkaasi bogaadin buu mudan yahay. Tolkayo Puntland aad baanu bogaadinaynaa, waxaan leenahay horumar fiican.
Waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada ay qaadeen reer Puntland ee ahayd codbixinta ay u dareereen, taasoo ka dhigan maalin weyn oo qiimo leh oo shacabka Soomaaliga muhiim ugu fadhida. Waxaan ugu hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh ee madaxweynaha Puntland uu qaaday oo ku aadan yahay xilli adag lagu jiro, wadankuna uu galay doorasho u baahan in la mideeyo. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland tallaabada geesinimada uu qaaday inay aad iyo aad u saxsan tahay. Reer Puntland waxaa guuleysta, gacanna waa ku codanana, gacanna dalkan ku difaacana, annagoo shacabka isiinahay oo dadka dadweynaha reer Laascaanood ah. Waxaan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Puntland tallaabada wacan uu qaaday oo shacabka reer Puntland ku qaaday. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Doorashadana waxa weeye waa inay sii socotaa, waa tallaabad fiican. Reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay dadka hormuud u noqdaan oo tallaabo qaadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagana waxaan ka codsanayaa inuu hawshaa taageero oo ka qayb qaato waxa kaga qorshaysan, isagoo calankii Soomaaliya u dhaartay, dadka reer Puntland taageero. Siyaasadduna waxa weeyaan marba meel bay joogtaa, waa in dadka shacabka Puntland la taageeraa, madaxweynahana la garab siiyaa, hawshuna ha socoto. Dadka reer Puntland aad baan u taageersanahay.